Munaasabadani ballaaran ee shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardayda bartay farsamada dadban ee kala ah habaynta, hagaajinta, qurxinta hudheelada iyo guryaha, oo ah xirfad nooceedu ku cusub yahay gobolka Togdheer, iyo farsamada elektroniga ee ka qalinjabiyey xarunta tababarka farsamada gacanta hay'adda wadaniga ee Havoyoco Burco, ayaa waxaa mashruucani maanta laga qalin jabiyey maalgelinayay American Development Fund, halka uu sidoo kalena ay fulinaysay hay'adda wadaniga ee Havoyoco. Ugu horeynba oo xafladaasi ka hadlay Aadan Daawud oo ah madaxa tababarka xarunta farsamada gacanta ee Havoyoco Burco, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey xirfadahan iyo siday ugu baahnaayeen bulshada gobolka Togdheer.
Maanta waxaynu iskugu nimid xafladan shiraban ee boqoran ee aan ugu talagalnay inaad ku qalinjabisaan, oo ay noqonayso dafcaddii afraad ee ka baxda ama saddexaad aan qaaday qaybta electroniga. Qaybtan hospitality and housekeepingna waa qaybtii koowaad ee gobolka Togdheer hablihii ugu horreeyey ee la baray hagaajinta hoteelada iyo maareynta iyo xirfadda guryaha iyo decorationka, oo ah xirfad ku cusub gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, oo runtii aan oran karo xirfaddaa intii la dhiganayay aniga laftarkaygaba wax badan baa iiga baxay, wax badan baan ka faa'iiday. Waxaana halkan fadhiya maanta hablaha ka qalin jabinaya hospitality and housekeeping, in badidooduba qayb ka mid a haddaan idhaahdo ay imika shaqaale yihiin oo ay xirfadii aanu barnay ay ku shaqeeyaan. Taasina macnaheedu waxa weeye in gobolka Togdheer loo baahnaa in xirfadani mar horeba ay ka bilaamato, balse Ilaahay wuxuu qadaray in maanta iyo ama sanadkanba ay Havoyoco, hay'adda Havoyoco ay dafcaddii ugu horreysay ka hirgeliso magaalada Burco. Ayagana waxaa halkan fadhiya qaybtii electroniga oo dhammaantood wada shaqaalo ah, oo gobolku aan aaminsanahay baahidii ka jirtay electroniga, hadday tahay moobilada, hadday tahay tviyada, hadday tahay maxaa la yidhahdaa, solar systemka, iyo hadday tahay waxyaalaha kale electronigaba, intaba way ka fargareeyeen. Oo runtii waxa weeye waxaan odhan karaa baahidaasi ma wada buuxda, laakiin inta badnayd way dabooleen, oo waxaan ogahay dhimaankooda in aada iyo aada loogu baahan yahay. Maantana waxaan u joognaa waa qalinjabintii.
Qaar ka mida macallimiintii bixinaysay xirfadahani iyo weliba qaar ka tirsan ardaydii baratay xirfadahani ayaa u mahadnaqay hay'adda wadaniga ee Havoyoco.
Intaa kabacdi waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda maanta qaadanaysa shahaadadan iyada ah, iyadoo ay tahay sida runtiiya xirfadda tani ama skillskani uu yahay skill aada u qaaliya, waayo practically baa lagu arkay ama lagu qabtay, iyadoo in badan aynu ognahay dadkeenu inay in badan theory wax ku bartaan, laakiin skillkan ama vocationalkan wuxuu ahaa mid practical ku baxaya.
Xafladan aadka u quruxda badan leh ee maanta iskugu nimi. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa madaxda iyadana aadka u qaaliga ah ee xafladan quruxda badan noo soo qabanqaabisay, annagoo ah hablihii dhigan jiray housekeepingkii hospitality-ga, kaasoo ah sida hudheelada loo decoration gareeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan idinka mahadcelinayaa.
Gudoomiyaha gobolada bari ee hay'adda Havoyoco, Ibraahim Xariir Diiriye, ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydaasi dhammaystay xirfadaha kala duwan.
Ibraahim, shahaadada waxaad kaga guulaysatay xaruntii tababarka farsamada gacanta ee Havoyoco ee aad ku qaadatay koorsadii barashada electronicska iyo waxyaabaha yaryare imika nagu casriga ah. Dee naga guddoon, waan ku soo dhaweyneynaa. Waxaad ku guulaysatay shahaado ku saabsan daryeelka iyo dayactirka iyo kor qaadida hanaanka iyo habsamida hodheelada Somaliland, khaasatan kuwa gobolka Togdheer. Waxaad mudan tahay in lagu siiyo ama aada guddoonto shahaadada. Waxaa kaloo waajibkaagu yahay in xirfadaadu ka muuqato gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Waxaa lagu guddoonsiinayaa shahaado xirfadeed aad kaga guulaysatay xarunta tababarka Havoyoco magaalada Burco oo ku saabsan hospitality and housekeeping, waxaa afka noocaasa lagu yidhaahdo oo innaga ah kor qaadida hufnaanta iyo hanaanka iyo habsamida huteelada Somaliland. Waa in Ay xirfadaasi adiga iyo meesha aad ka shaqaynaysa iyo cidda aad ka shaqaynaysa oo magaalada Burco ay ka muuqato oo ay noqoto muraayad.
Ugu dambayntii, hay-adda wadaniga ee Havoyoco Burco ayaa muddooyinkii u dambeysayba gobolka Togdheer ka waday xirfado noocan oo kale ah, kuwaasoo loogu faa'iideynayo dhallinyarada gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim British, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.